Tacaddiga ku salaysan jinsiga waa dhibaato soo jireen ah oo salka ku haysa sinnaan la'aanta jinsiga, waxayna sii ahaanaysaa mid ka mid ah xadgudubyada xuquuqda aadanaha ee ugu caansan bulshada dhexdeeda.
Tacadiga jinsiga waa takrifo loo geysto rag iyo haweenba kuwooda u tabarta yar bulsho walba, waxayna ka dhigan tahay in ruux ama shaqsi lagu faquuqo jinsiyadiisa.
Tacaddiga jinsiga ku salaysan waa mid muhiim ah maadaama ay muujinayso xaqiiqda ah in noocyo badan oo ka mid ah tacaddiga ka dhanka ah haweenka ay salka ku hayaan sinnaan la'aanta awoodeed ee u dhaxaysa haweenka iyo ragga.
Haddaba aan ka hortagno tacadiga aan raadka ku lahayn diinta iyo dhaqankeennaba.
Aan difaacno dadka bulshada u nugul sida haweenka iyo gabdhaha yaryar annagoo u istaagayna xuquuqdooda.
Aan dacweyno ama aan ka hortagno cid walba oo geysanaysa ama ku dhaqaaqaysa tacadi ku salaysan jinsiga.
Haddii aad taqaano qof dhibane ah oo loo geystay tacaddiga ka dhanka ah jinsiyadda ama haddii aad adiga laguu geystay, fadlan ha aamusin ee tillaabo qaad. Waxaad badbaadin kartaa nolol.
Fariintaasi waxaa kuu soo gudbinaysa hay'adda Udgoon Foundation oo u dhaqdhaqaaqda tacadiyada ka dhanka ah jinsiga.
Gender based violence waxaa weeye wax u dhimidda ama ku xadgudubka dumarka lagu xadgudbayo ama ragga sana sana, laakiin focus waxaa la saara on haweenka. Taasaa la rabaa in iniga wacyigeliyo, inigalana tashado sidii looga hortegi lahaa arrintaas. Violence marka la yidhaho ama wax u dhimidda marka la yidhaho, qaabo badanay ku imaan kartaa. Ragga, haweenka la xoogo, gabdhaha ayagoo yaryar oo weli ay qaangaarin ama maskaxdooda weli aan isku filaanin oo loo guurinayo, kuwa akhriska de laga joojiyo loo guurini, kuwa lagu shaqaysani, gabdhaha ayagoo yara habrooyinka ama dadka dhalay shaqo u diraan, ka ii soo shaqee. Sheekh Aadan oo kale gabadhiisa wuxuu rabaa inay cid kale iduu geeyo usoo shaqeyso, lacag 10,000 ay u keento. Gabadhna da'deeda way yartahay, waa ku xadgudub. Marka waxyaalaha laga rabo inay laga hadlo waa arrimahaas, waana wax jira. Maanta haddaa fiiriso magaalada hadda aan joogno, Gaaris gudaheeda, suuqa xoolaha haddaa tagto, had meeqaa gabaro yaroo aqan gaarana ugu tegi iyadoo hotel ka shaqaynaysa? Ma yara. Waaligaa soo dirsaday oo wax ka sugaya. Marka ku xadgudub way. Guurka oo kalaa imaanay, gabar yar arki oo weli aqan gaarin oo aabihii nin intuu lacag ka qaato u guurini. Dhowr bilood markay wada joogaan waa la furi. Marka stress badanaa ku dhici, maxaa yeele wax ii gaarin baa lagu beeray. Qofka waxaa loo baahan yahay inuu maskaxdiisa markay kaamil noqoto inuu asaga u tashado. Marka waa goormaa way? Waa qofku markuu 18 sano uu gaaro, waa kaamil qof. Markaa maskaxdiisa way degan tahay, go'aanuu gaari karaa. Laakiin wixii ka hore waa wax lagu qasbaya. Mar hadday qasab noqotona waa ku xadgudub.
Waxaana wada shaqaynaa gabadhaas aad ku arkaysiin qardaasta gadaashiina taalla, Udgoon ay dhahaan. Marka casharkan cashar cusubana oo iyada soo bandhigtay waaye. Waxaa laga hortagayaa dulanka bilcaanta, laakiin bilcaanta markaan dhahno ragga iyo carruurta soo ma soo wada galayaan. Marka arrimahaasa maanta inaan xoogaho ka wareysano, aan iswacyigelin aan u imaanay. Marka arrimahan jinsiyada nila sheegayo waa sida kufsiga haweenka, ilmaha wiil iyo gabarba waa la kufsadaa dhawaanahan, jirdilka, faraxumeynta, ku xadgudubka bini'aadanka. Marka qodobyahan si maxaa jirtaa markay dhacaan si loo soo sheego, laakiin badanaa way dhacaan, laakiin bulshada way qarsataa, soo maahan? Qaarkood way dadkay kasaayaan, hadda chiefka usoo sheegaan waa hor buu aadi horey. Marka wax yar u socdana maxaa jirtaa maslaxa soo ma jirto? Duqeydi waa u fariisan. Maslaxada ma bilcaana ku jirtaa? Bilcaan soo ma ku jirto, soo maahan? Ilaa hadda weli waa un rag. Marka maslaxada yaa loo fariisani qofkii oo la kufsaday, laga yaabaa gabadha 4 sano intay tahay yaa loo fariisani, waxaa la kala qaadanayay lacag ama xoola.
Lacagtana meesha waxaa markii iyadaa lagu dhamaysanbo duqeydii, ilaa iyaga naftooda maxay kaa rabaan? Meetingska ay fadhiisanayeen lacag baa lagu socdaa lagu leeyahay. Ana ciddaydii ma usoo shaqaysanin haddii keeskiina aan fadhin. Laga yaabo 100,000 intii la qaato, cunugtii ciddoodii hataa 10,000 inay soo gaarin. Marka taas ma xaqa? Xaq miya, bilcaaney? Xaq miya? Marka badanaa wixii qariyo wixii anaga bilcaanta waay. Gabadhayda hadda haddii la maqlo, hadhow dambe lama guursanayaan dhahnaa badi. Laakiin cunug yar waay, 4 sano waa inaad gaari, hataa inay gaari guur maxaad ka ogta wixii ku dhacay darteed, inay kaadi reeban wayso, inay naxdin darteed u dhimato, inay hataa curyaan noqoto ay fariisato. Waxaas kulli ma ka fikirta? Maxaa ka fikiri hadhow amaa la guursan waaya?
Hadda beryahan dambena horta wiilasha la kufsan iyo gabdhaha la kufsan waxaa badan wiilasha la kufsan. Weli la office anin meel i aadayn isma arkin. Maalin hore soonka dhexdiis ana socdo baa waxaan arkay 8 saac waqti ah islaan garbasaar dhinac dhinac u wadato ord sanaan u socday, dhexda iga soo dhacday, ilmo yarna way dabadeeda, ninkeedana wuu sii hor orday. Nin baa markaa ninkeeda waa wuu sii hor orday, xag buu sii orday. Ninkii wiil oo dhalinyaro oo 16 meelaha jiro iyo gacanta saan u haya. Islaantii aan weydiiyey, waxaan dhahay, "Ninkan cunugan muxuu ka rabaa?" Wuxuu u dhahday, "Cunugani waa waqti 8 saac, ilmaha soonkana bilcaanta waad ka sii waxba qaday iyo waxaas nin uma sii diyaarinayo shu meelahan baa ka caana meelahan ka soo gato dukaamadan oo shay wax saas kaga hagaajista." Cunug yar oo meelahaas 6 jir waa cunuga marka la diray. Cunugii kawaanjadan ma aragtay bulinyuki ahayd. Ninkii dhalaa cunugii wax kufsaday markan yuu gacanta haya, ciddoodu la doonanaya, wuxuu dharbaaxan ku dhufanaya. Markaa waan weydiiyey, maxaa dhahay, "Maxaa ku dhac cunug? Muxuu ka rabaa?" Ani maxaa mooday inuu asaga dhalay. Ma waxay dhahdeen, "Cunugaa ma arka haa la sii wadaa, cunugan yar uu iga kufsaday. Waxaan u soo dirsaday caanaan dheh soo gad, waan soonneen, waan iska hergelaynay, cunuga waan yar waynay, hadda unbuu asoo ordi noo imaaday." Maxaa markaa dhahay, ninka cunug waa i kufsaduu dhahay. Cunug waa la kasi, kan la kufsadana waan kuushiyaa, waan kasi, kan wax kufsanaya yaa dhalay gaa dhahna, ninkaasaa dhalay dhahay. Waaba laga hergelaaba ilmaha hataa dukaamaha u dirsan la'naa wuu jiraa. Marka idinka maxaad u qaban kartiin dadka noocaas oo kale ah? Cunugaas dadka dhalay maxaad ku u sheegi kartiin?
Siyaalo looga hortagaa jirtaa. Qofkiiba horta 3 beri gudaheed in istaal lagu geeyo, sifa caddeyntii ay jirka aga bixin. 3 beri gudaheed, 3 beri inay dhaafto lama rabo. Teeda kale waxaa jirtaa booliska. 3da beri gudaheedna waxaad aadaysaa booliska iyo istaalka. Istaalkaad ka bilaabaysaa maadaama caddeyntii la rabo in la arko. Istaalka markaad aadid, waxaa jirtaa physical examination wax la dhahaa. Waa la fiirinayaa cunugii ama islaantii waa la fiirinayaa. Kufsiga waxaa caddeyn kara un takhtarka. Kadib aad aadaysaa booliista. Booliista waxaa soo qaadanaysaa OB number. Numberkaa la'aanteed case report garey ma dhihi kartid. OB numberkii markaa soo qaadatid, haddana waxaa laguu soo diraya istaalka. Waxay kusoo siinayaan P3 form wax la dhaha. Istaalkaa soo aadaysaa. Istaalka hadda waxaa jirtaa meel cusuban oo istaalka ilinkiisa markii la galo, istaalka aan sheegayna istaalka weyn waay. Istaalka weyn sooma wada kasaysaan? Markaa albaabka ka gashid, saa markaa u gashid, gacantaada midigta waxaa jirtaa bahal baati ahaan ah oo blue, kaasaa jirtaa. Marka dhawaanahan xaggay fadhiistaan dadka aan wada shaqayno, marka qaar anata xagga igu imaan kartiin. Waxaa jirtaa kuwo oo dakhtariin ah, gabdhaa jiraan dakhtariin ah, dakhtar kale oo ku fiirinayaa jirto, hubsanaya kufsiga iyo jirdilka nafteedii. Iyo maxaa jirtaa qodob sameeyaan maskax dejinta oo RCK la dhah. Marka P3-ga lagu soo siiyo, waxaa imaanaysaa istaalkii. Dakhtarka wuxuu ku qorayaa wixii uu kala kulmay ruuxii uu shaybaarka ku sameeyey. Markaasna markaa kadib haddana booliista la geyni faylkii. Faylkii maxaa loo gudbinayay kootini. Inta la joogo istaalka waxa lagu dhahaya 3 beri gudaheed usoo sheeg, waxyaalo laga hortagayaa jirto. Waa sida uurki gabdhaha dhawaanaan waxaa la dhahay gabdhaha markay 11 gaaraanba, ilaa markay 11 gaaraan kor u socoto, way qaangaaraan badi, caadaa ku dhacday. Marka cunugaasoo la kufsaday adi aa qarsatay, 3 beri gudaheed haddaad geysid, uurkii waa laga hortegay. Kaniin la siiyaa jirta, emergency pill la dhah. Cunug yaroo maanta 11 jiro inuu uur kuu qaadan rabo maa jirtin? Ma laha soomaan. Cunugii waa cunug. Cunug haddaad hooyo ka dhigta ka baran, markuu dhalayo wuu dhiman karaa, uurka hataa ma sii wadi karo, jirkiisi ma iska difaaci karo. Marka cunugii baad adi qarsanaysaa, uur baa kusoo baxay, waa 11 jir, maxay kuu tar? Wax uu qasda ma ahan, waa wax ku dhacay.
Isbitaalka waxaa lagu leeyahay u tag 3 beri gudaheed kaniin la siiyaa jirtaa, saddexdaa beri gudaheed uurka reebay. Waxaa kaloo la sameynaya ka hortagga cudurrada sida HIV-ga, STI-ga, cudurro ka imaadaan galmada laga hortagayo. Soo marka lagu leeyahay saddexdaa beri ka hortagga, maxaa jirtaa daawooyin la siini lacalla lagala kulmo qofka wuxuu kufsada wuxuu qabo lama kasaayo, lacalla lagala kulmo. Markaa kadib keeska wuxuu aaday, aan dhahno, kootini. Markii lagu file gareeyo keeska oo istaalka lagaaga soo dhameeyo, booliska u geysid, keeska waa la file gareynaya, waxaa la geynaya marka kootini. Markii keeska lagu file gareeyo, qofkii baa lasoo qaban. Anagana balaayaxaan ku dhignay haddaa la dhihi hebel waa la kufsaday, adoo meelna gaarin waxaa u sheegtaa jiiraantaas, tana u sheegta Farxiya, Sacdiye, Xaliima, Cabdi, waa la isgaarsiiyey. Ruuxii muu taagnaan ilaa iyo Doble meelahaas u cararayn, nambarkuu bedelani. Qaarkood hataa iskuullaha imtixaan uma fadhiisana. Ilmaha yaryar waxaa arkaysaa kuray oo laakiin kibaandha qabo, cunug 4 jir darisuu kufsan, wuu cararay. Iskuulku ma raadin kartid, cidihii way qariyeen. Soomaaliya gale, Soomaali ruux gale intee ka raadinayna? Askartii hadday dhahaan bal meel kale u raadiya, ma uu joogo. Haddana Soomaaliya wuu ka taga, wuxuu joogaa Mombasa. Nambarkaa la track gareen, wuu dhumay. Ruuxina askarta weji ahaan may kuu kasi maya, dariska unbaa iska sii. Marka arrimahaasaan leena aan ka hortagno kufsiga iyo markuu dhaco iyo jirdilkan iyo kulligood sidaa idiin sheegayo. Waxaa un la mari un istaalki, booliisti, kootini. Kootini marka qaar wuxuu qaataa muddo, marka qaar 10 bilood, marka qaar hal sano, laakiin anaga ma qabno samarka lagu sugayo, ma qabno. Maxaa rabnaa hadda kees inaa ii keensato, inaan hadda kuu soo xiro ninkii aan hadda kuu xukumo, taas ma dhici karto. Kootiniga naftiisa muxuu qabaa sharciyo. Magaaladan kulli meel walbaa looga imaadaa. Marka keeski, maadaama keesaska kufsiga iyo bilcaanta keesaskoodii lasoo hormariyo, waqti bay qaadataa, marka qaar 10 bilood, marka qaar magaciisi. Laakiin ruuxii maanta wax kufsaday waxaa kusoo sii daysa bulshada intaa maslaxa ku dhamaysay. Maslaxa yaa bixiyaa lacagta? Ruuxii wax geysta ma bixiyo, sooma? Maxaa bixiyaan? Xaafad xaafad, qabiil qabiil. Waraa wiilkan baa wax soo geystay, duqeydi baa loo fariisan. Waraa hebel hebel yaa ciddan eh, haye, waxaana laga rabaa lacag. Ninkii ma lacagaa laga qaad? Waxaa lagu soo sii daayay bulshadii. Gabadhan uu kufsaday ama sanad kadib muxuu kufsaday gabar kaloo daris, dhiig baa la kala qaatay. Haddana maxaa ka bixisay bulshadii? Wuu ku soo noqday. Kuwan kale maxay u arkayaan? Inay dadka meesha degna ay difaacaynin soomaho dadka, oo waxaan wax caado ay tahay oo hebel baa suubiyey, lacag baa la bixiyey, anna waan suubin, lacag baan bixin. Laakiin ma dhacayso. Ruuxii wax kufsaday maxaad ku soo celisay bulshadii? Cunugii la kufsaday wuu arkay, mise islaantii la kufsaday, mise gabadhii la kufsaday, naxdintii iyo maskaxdii hataa qofka ma ka fiyow. Waalidiinta markay kuu sheegaan cunuga laga kufsado, habeenkii ma saxdaan ilmahaas, way sasmay ku jiraan habeen walba. Waxay kasoo dhuumanayaan ilmihii ay la ciyaarayeen. Withdrawal waxa la dhahaa ku dhici, gooniya iska yihiin, dadkii ma dhexgalayaan. Cunuga waxaa ku tusaya markaas horumarkiisa taa inaa wax aad ka gaarsiisay. Qof weynoo maanta wax geystay ood cidda ku difaacda, ma waxay ku taraysaa hadhow nolosha dambeyaa eh? Waa caruur. Hadda maanta adeerka cunuga kufsaday aad dhahda waa ninkaygii walaalkiisa mise anuu ila dhashee, warniyow carar, meeshuu ku cararayo soo wax masii kufsanaya, ma wax baa hadlaysa mise wax baa hagaajisay? Marka waxyaalahaasaan leenahay sidaan uga hortagi lahayn anaga bulsho ahaan. Way dhacdaa kiisas fara badan, hataa haddaad arkin waad un maqashaa, magaalo hebelay ka dhacday, boolo hebelay ka dhacday, mise hebel gabadhiisa saan la yeelay, mise hebel wiilkiisa saan la yeelay, waa maqalna. Maskax dejinta laguu sheegayo qolo maxaa samaysaa? RCK la dhah. Maskax dejinta markii la samaynayana wax oo daaweyn waxaasayta marka iyada lagu siinayo iyo waxaas ma jirto. Maskax dejin qof kastaa suumin karaa, soomaan? Maskax dejin waa naxariis. Laakiin qofka stresska markuu ka bato, anaga Soomaali ahaan waxaan dhahaynaa quraan saar u baahan yahay, soomaan? Qur-aanka waa daawo, laakiin qofki maxaa la rabaa? Inuu qof uu u sheegto, hadduu rabo ha ooyo, hadduu rabo waxa derbi ha ku dhufto ngume hadduu rabo, laakiin wax oo maaragtay ciilkii iyo xanuunkii hay wax ka deji yaa la rabaa. Hadduu diido dugsi mise iskuul, ha dhihina madax adeega u diiday. Laga yaabo cunugan lagu kufsanayo iskuulkii, laga yaabo dugsiga lagu kufsanayo, laga yaabo jidka uu sii maraya in lagu kufsanayo. Laakiin annaga Soomaali waxaan waxa madax adeegu soo wadaaya kan iskorisuu noqon rabaa. Ilmihii waqti la yeesha. Bilcaanta dhawaanahana maxaa noo soo baxeen? Filimaan iyo balaayo un fadhiisanaynaa.
Ragga hataa shaqa hadduu jirinna meelaha iskaga soo qayilna iyo fadhi ku dirira meelaha u fadhina.